Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta Sebteembar 2025-ka aas qaran loo sameeyey marxuum Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagu aasay xabaalaha Halleeya ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda aaska qaran waxaa si weyn uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha Maxkamadda Sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mudanayaashii golaha guurtida ee uu macasalaameeyey marxuumku. Mas-uuliyiintii hadalka ka jeediyey munaasabadda aaska qaran ayaa marxuumka ku tilmaamay tiir ka baxay qaranka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, iyagoo xusay doorkii mugga lahaa ee uu ku lahaa dib u dhiska dalka, adkeynta nabadgelyada iyo hagista siyaasadda Somaliland. Waxaa kale oo ay si gaar ah loo ammaanay hogaamintiisii, kartidiisii iyo dabeecaddiisii wanaagsaneyd ee uu ku dhex lahaa guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaana Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Qarankoo dhammi maanta oo aan idinka maqnayn halkan wuxuu isugu yimi inuu ka qayb galo jinaasadda Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, oo sidaan filayo muddo 30 sano ka badan soo waday hoggaanka ama xubinnimada golaha guurtida. Anigu 12 sanana golayaasha ku jirayna waan wada shaqaynaynay. Imaka intii aan madaxweynahana waan wada shaqaynaynay. Qaranku waxa uu ka mudan yahayna waxaa caddaynaysaa maanta halka la isugu yimi. Waxaan si gaara u tacsideynayaa qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyska reer Mire oo xaaska ka soo jeedo. Waxaan si gaara u tacsideynayaa golaha guurtida dhammaantii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xubnaha oo si gaara iyaga uga baxay, qarankana uu ka baxay. Maanta waxay nooga baahan yihiin inuu ducayno, wax kalaynu qaban karaynaa ma jirto. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatul firdawsi ha geeyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Siciid Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guurtida, oo sidaa la sheegay nin dalka u soo shaqeeyey dhowr iyo 30kii sano u dambeeyey ahaa, oo kaalin adag kaga jiray, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guurtida intaasoo dhan. Guddida guurtidana, guddoomiyaheeda iyo guurtoo dhanna golahana waa ka tacsadayna. Kaalin weyn baa ku soo bannaanaatay. Waxay la tahay wuxuu u sii dambeeyaa odayaashii guurtida ee shirkii Boorame lagu soo doortay markii ka dambeysay. Wuu u dambeeya haddii mid iyo laba ma hubo wax ka dambeeya. Waa wada jiifaa wixii haray, carruurtoodii baa joogta halkaa. Waxaa inaga baxay library weyn oo marka mashaakilka la xalilayo guurta loo tago garanaya wixii hore u soo dhacay, waxaa jiray, sidee loo galaa, sidee loo xaday. Intaa la sheegay ee aamusnaanta iyo dulqaadka anu waxaan u daraya nin hal adag markaad go'aan wada gaadhaan. Marka go'aan la gaadho cajaa'ib buu ku ahaa inuu halkii ku sugnaado. Mu ahayn dadka intuu go'aan gaadho haddana aroorta wax kale kula yimaado. Mashkalado badan badan oo adag oo dalku leeyahay oo uu galay oonama goobjoog ka ahaa ama u dhowaabaa jiray. Weli Siciid intuu ballantii iyo shirkii la galay oo arrintaa go'aan ka qaatay buu dhan uga baxay lama arag. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo qoyskiisii iyo qarankana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, halkiisina cawd khayr qabo Allah soo dhigo, innagana Allah inooga daba naxariisto, dad iyo dalba Allah ina barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa innagana aakhira inuu inooga daba naxariisto, dad iyo dad inoo barakeeyo, caafimaad iyo khayr Ilaahay dalka oo dhan iyo dadba inaga dhigo.
Siciid Jaamac Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay uu soo dhowey, Ilaahay waxba kuguma ahee, jannadaada meel weyn ka sii Ilaahay oo Rabbiga. Waan saa u leenahay, waa adeegay, waa noo adeegay, ummaddaada wuu u adeegay. Nin hadal yar buu ahaa oo xishood badan, laakiin nin weyn ka weynaa inta muuqatay, aad buu uga weynaa. Anigu dee tacsi gaara daaqad bay igu furantoo Ninkii gacanteeda midig buu ahaa, gacanteeda midig buu ahaa, waxba kama qaban karo, laakiin waynu wada ducaynayna. Ilaahay ow jannadaada meel fiican ka sii. Ilaah waxba kuguma ahe, jannadaada meel fiican ka sii. Annaguna saasaannu Ilaahay ka baryaynaa, adigana kaa baryaynaa. Ilaahayow, Ilaahow, Ilaahow, adigana kaa baryaynaa. Ilaahay meel fiican oo qabriga u waasac oo u nuur oo Ilaahayow raxmaddaada Ilaahow ku dhammee raxmaddaada.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaannu isugu nimi oo madaxdii qaranka oo dhammi ay taagan tahay tacsi aanu u fidanayno marxuum dhintay Siciid Jaamac Cali, guddoomiyihii ku-xigeenkii golaha guurtida, oo nin qaali ahaa, nin aqoon-yahana, mufakara, qayb weyn ka qaatay horumarka dalka. Tacsidiisa baannu isugu nimi. Sidaad aragtaan waxaa jooga madaxweynihii hore ee ka horreeyey qaranka, guddoomiyihii golaha guurtida, inta kalena waa wasiirro iyo madaxdii kale ee qaranka, guddoomiyihii maxkamadda sare, waa inta kalena waa uun madaxdii, guddoomiyayaashii golayaasha, wasiiradii intii kale, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu jannadii ka waraabiyo. Nin qiimo weyn ku leh buu ahaa dalka, dadkuna aad u jecel yihiin. Reerkiisii, qoyskiisii, carruurtiisii, xaaskiisiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba ayaannu Ilaahay ka baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horaysa, geeridu waa xaq. Waxaan tacsi u diraynaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Siciid Jaamac Cali, oo inaga baxay. Marka waxaynu leenahay samir iyo iimaan, Allah u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuriyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii iyo carruurtiisii iyo ooriyihii ooridiisii, dhammaan dadkii o dhanna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyo qarankoo dhan, iyo gaar ahaan golaha guurtida, iyo si gaara weliba guddoomiye Saleebaan oo guddoomiyihii ay muddadaa dheer soo wada shaqaynayeen oo muddo dheera. Siciid intaaba qarankiisu u soo shaqeeyey, muddo dheer dheer buu halkaa ahaa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxa uu ahaa nin afgaaban oo xishood badan oo diblomaasi ah oo si fiican qaranka ugu soo adeegay. Marka waxaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannooyinkii firdowse ha geeyo. Ilaahay waa maalin jimcaa, waa maalin jimcaa oo mawlidu nebigiina iminka uu taagnaa. Marka Ilaahay maalin khayr lo oo uu Ilaahay jannada geeyo Allah uga dhigo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo. Innagana maalinta halkaasoo kale layna geeyo, sidii nebigu odhan jiray, "Allaahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa maa saaruu ileyh." Ilaahu maalinta halkaasoo kale nala keeno, annagana maalintaa noo naxariiso. Marka inteennan joogtana maalinta halkaa layna keeno Allah inooga daba naxariisto.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Iyadoo geeridu ay xaq tahay oo qof waliba dhimanayo, maanta waxa aynu aaskiisii joognaa, Allah u naxariistee, marxuum Siciid Jaamac Cali oo muddo dheer ka tirsanaa golaha guurtida, ahaana aas-aasayaashii golaha guurtida, ilaa maantana xilal badan ka soo qabtay golaha guurtida gudihiisa. Run ahaan wuxuu ku soo shaqeeyey golaha guurtida xilkii xoghayo guud isagoo xildhibaano ah. Mar labaad wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii labaad, mar saddexaad wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Intaasoo derajo goluhu wuxuu ku ixtiraamayay oo loogu dooranayay mar walba daacadnimadiisii, adeeggiisii hufnaa iyo aqoontii uu lahaa shuruucda iyo qawaaniinta dalka. Siciid runtii in badan baanu soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin ku adag qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo uu Siciid lahaa dadku isugu mid bay ahayn, muu ahayn nin qabyaalad iyo waxaa ku shaqeeya. Dadku isugu mid bay ahaayeen. Nin waliba wuxuu ahaa qof walaalkii buu ahaa, dad qofka dadka jecel buu ahaa, bulshadana aqoon fiican u leh. Waxaynu leenahay Somaliland dhan buu ka baxay, qarankuu ka baxay, golaha guurtiduu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiina waxaanu leenahay samir yiimaan, Allah u naxariisto, saamaxnaakum baynu leenahay dhammaan. Kolley shaqo dheer qofka ku soo jira, hawl ku soo jira, muddadii uu joogay marxalado badan ayuu kala soo dabaashay dalka.
Iyo qarankaba waxaynu soo shaqaynayn xilli nabadgelyaba aanay dalka ka jirin ee beelaha la heshiisiinayo, uu qorigu markaa shaqaynayo, oonay jirin hay-adahan booliska iyo nabadgelyadu aanay jirin. Golaha guurtida markaa ahaa hay-adihii booliska ee nabadgelyada ilaalinayay. Dhaqaale muu jirin lagu shaqeeyaa. Siciid wuxuu ahaa inuu u dhabar adeygay dhammaan dhibaatooyinka dalka ka jiray, inuu u soo dhabar adeygay oo uu soo halgamay qaranku intii uu soo hanaqaadayey. Wuxuu ahaa nin jecel qarannimada Somaliland oo ay ka go'an tahay ayuu ahaa. Allaha u naxariisto qaranka reer Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo golaha guurteedaba samiriyey maalanahay naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurahum. Maalin runtii aad iyo aad runtii waddanka saameyn weyn ugu yeelatay weeye maanta geerida Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenkii guurtida, oo runtii waddankan iyo dalkan iyo dadkanba tacab badan geliyey. Maanta jinaasadiisii baanu taagannahay, madaxdii qaranka o dhan ka soo qayb gashay. Wax kaloo maanta inooga farna ma jiraan. Siciid runtii waddankan iyo dalkanba wuxuu gashaday runtii lexejeclo weyn. Waxaa ka marakacaya maanta labeentii ummadda reer Somaliland oon ku kala maqnayn gobollada hadday ka wada yimaadeen iyo caasimaddaba. Siciid ummaddan wax badan oo tacab uu gashaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo uga tacsiyadeynayaa ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo horihiisii. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa golaha guurtida ee uu ka tirsanaa oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha guurtida. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa labada gole. Waxaan tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland. Waxaan tacsiyadeynayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaan tacsiyadeynayaa Sanaag Bari iyo gobolka Sanaag ayaan tacsiyadeynayaa labeentiisa iyo ummaddiisa, cid walba oo runtii ka naxday geeridaas. Waa geeri aad iyo aad inoo wada taabatay. Aad iyo aad baan maanta runtii uga tacsiyadeynayaa una damqanaynaa. Waxaa keliya inoo bannaanay waxaa weeyaan runtii in aynu u tacsiyadeyno. Aad iyo aad baa geeridaas inoo taabatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Siciid Jaamac Cali u naxariisto, bedel khayr qabanayna siiyo. Wabillahi towfiiq wasalaam.